Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Laba arrin oo aad u kala duwan, aadna u kala fog, oo ku saabsan koobkii adduunka ee Marocco markaas ay ka qayb qaadanaysay iyo meesha ay soo gaartay iyo qoraaladay ka sameeyeen The Guardian, joornaalada dabcan kuwa ugu waaweyn ama ugu afka dhadheer ee Ingiriiska ka soo baxa, caalamiyana dabcan ka mid ah kuwa ugu waaweyn, wuxuu ka qoray waad arkaysaan. Laakiin ka hor intaanan taa gelin ayaa waxaan bal idin tusayaa wariyahan Jarmalka ah bulshadiisa Jarmalka ah wuxuu ka gadaayo, macnaha tawxiidka, kelimada tawxiidka ama laa ilaaha ila Allah oo aan ula jeedno waxdaaniyadda Alle iyo ummaddiisa ugu sharaxaayo. Bal hal mar arka horta kow, markaasaan sharaxi doonaa.
Nach oben. Das ist ein Gruß, den sich auch der sogenannte Islamische Staat angeeignet hat. Die Kämpfer posieren mit der Geste häufig nach Eroberungen. Unklar ist, ob sich die WM-Spieler aus Marokko der Bedeutung der Geste bewusst waren.
Macnaha wuxuu isu barbardhigayaa ciyaartoyda Morocco inay yihiin ama ay dabcan ka qayb qaadanayaan ideolojiyada ama fikirka ayna muujinayaan astaamihii Daacish. Macnaha waa sida hadda ogow mujtamac Jarmalka usoo bandhigaya. Marka waa un laba arrin: imaa inuu arrintaa jahli kaga jiro uunan ogeen, sababtaana keenayso inuu mujtamaciisa beentaa ka gado, macnaha inuu mujtamaciisa u tuso ciyaartoyda Marookaanka ah waa argagixiso, Daacish calaamadooda mujidaan ilan dagaalyahanadii xataa soo qaato, waa isu barbardhigaya. Marka inay jaahilnimo ka keenayso oo ay sidaa tahay uma badinaye, maxaa yeelay telefishinada iyo waxyaalaha ay soo gudbiyaan ama joornaalada iyo waa wax lasoo tafaftiray. Waxay leeyihiin editor, waxay leeyihiin intaasoo marxaladood ay soo maraan. Iska da ayaga, annagaa marka aan wax soo duubayno isku dayna wixii khaladaada inaan ka saarno, ayagana waaba ururo dhan intaasoo shaqaalo u xil saaran ay leeyihiin inay baaraan wax ay ka hadlayaan xaqiiqdooda. Marka taa uma badinayo jahli inuu jiro. Waxaan u badinaya marka arrinta kale oo ah ulakac inay tahay. Macnaha waxaa loo qasdinayaa in Marookaanka meeshan maadaama ay soo gaareen, macnaha macquul ma ahan say kusoo gaari karaan. Dabcan hadda way heraan xilligan hadlaayo, laakiin cajiib waxaa ah uquuri waa weliba waxaad ku daraysaa, u fiirso, ayagoo laga raayay Marookaanta. Macnaa waxyaalaha lala yaabo waa yani gaalada marka laga raayo, sidaad arkayseen ayagoo ooynaayo, barooranaayo, qaarkooda qaarka kale kala tuuraayo, war idaa ha ila hadlin, ha ifiirin dhahayay ka baxayeen, soo maahan? Ama ayagoo laga raayay murugaysan aad arkayso, wejigoodana ka arkayso, waa kaasa Ilaahay u mahad celinaya, sujuudaya, Ilaahu adaa mahad iska leh, mar walba waan ku qanacsannahay. Marka mujtamaciyaa laga gadayaa waa argagixiso, kuwii dadka leynayay Daacish mujdan calaamadooday wataan oo kale. Ogowna marka aad aragto mujtamaca reer galbeedka qaar badan oo ka mid ah inay islaam naceeb uu ku jiro ama cunsuriyadda islaamka ama islaamka markay arkaan argagixiso una xusuustaan balaayada iyo wixii la midka ah, wax kale ma ahan. Ogaada, waxaa radicalize gareeya ama waxaa maskaxda ka heesta ugu shuba waxyaalaha noocan oo kale ah wariyaashaas iyo telefishinadaas iyo wixii la midka ah. Yacni ummad habeen iyo maalinba warbixinta noocaas oo kale dhegaysanaya, dadkaasi waa argagixiso, dadkaasi waa tuugo, dadkaasi waa fakri, dadkaasi waa jahli, dadkaasi waa yani maxaa ay laga yaaba inay aaminaan? Marka waa sidaa. Marka waxaan u badinayaa ulakac inay tahay arrintaas samaynta la sameeyey. Marka taa haddaan ka tagno oo xaqiiqatan aad u liidata, diidaynana si walbaan u diidayno oo aan leenahay nacam, sida annaga ay tan noogu tahay laa ilaha illa Allah oo aan u muujinayna waxdaaniyadda Alle, kelinimada Alle, calaamad wanaagsan ay u tahay, tawxiidkana u taagan, ayaa ayaga waxay sameeyaan dhowr calaamadood. Haddii arrintaa aad aragto, xataa waxaa laga yaabaa Soomaali qaarkooda inaynan ogeen ay iska sameynayaan labada far, fartan intan lasoo saaro muhiim ah inaan saaro hadeertan, laakiin fingers crossed ay dhahaan. Macnaha waa ducadooda, waa salaadooda, markay Ilaahay baryaayaan ha noqoto. Marka hadda tusaale ahaan marka hadda la ciyaarayo oo kale, kooxahooda marka ay yani meel xun ku jiraan ama laga reen rabo oo kale ama gool laga dhaliyo, fartaasay iyo farta kor saarayaan, ay leeyihiin fingers crossed. Ah, macna yani waa astaantooda, waana astaan diimeed. Maxaa u diiday marka ciyaartooyda Marokaanta inay astaantooda diimeed ay muujiyaan? Astaantii kale ee garabkan inta macnaha saa loo tilmaamo, haddana garabkaa kale la tilmaamo, kadibna madaxa iyo kadaa la tilmaamo, maxaa ay u samaynayeen ayaga? Soo astaan diimeed ma ahan? Maxay ugu eedeynayaan Marokaanta astaantii islaamkay meesha keeneen aan looga baahneen, ayagana ay ku samaynayaan, weligoodana ay samayn jireen dabcan? Sidaa darteed aniga waxaan aaminsanahay, videogii horen aan kusoo sheegay, kubadda cagta sida Soomaalida badankooda laga dhaadhiciyey inaynan ahayn keliya ciyaar la iska ciyaaro iyo kada, waa wax ideolojiya iyo fikrado in lagu soo gudbiyo. Waxaana kuu daliil ah qoraalkan aan ku bilownay dabcan, The Guardian ay soo qortay. Waxay tiri World Cup 2022 briefing. Marka waa un adiga cinwaan, laakiin qaybta hoose marka "Morocco's pride in Islam should inspire us all", macnaha Marockaanka siday iskula weyn yihiin, macnaha islaamnimadooda iyo soo bandhigidda islaamnimadooda iyo annagoo dhan waxay tahay inay macnaha dhiirigelin noo noqoto. Cajiib, yaa soo qoraya? The Guardian. Waxay la yaaban yihiin in ciyaartoygan hooyadiisa Macnaha meesha asaga keligiisa maana, way badan yihiin ciyaartooy badan, yani in hooyooyinkooda oo xijaaban meeshii la joogaan. Weliba asagoo waxaa la arkaya xijaabka hooyadiis intuu xogahaasa aga macnaha furmo u toosinaya. Yani waxay la yaaban yihiin ciyaartooy hooyadooda wata oo meesha imaanaya, ilaan wax ku cusub caalamka, wax ku cusub weeyaan. Maxaa ku cusub? Arrintan way ku cusub tahay. Caddeen waxaan ku siinayaa: caadiyan haddii famil uu soo raacayo ciyaartooydooda, waxaa soo raacda waa saaxiibadiisa ama waa xaaskiisa ayaa soo raacda hadday u badato, oo la socda markaasi laga ilmahooda, cunugii uu dhalay ama gabadhii uu dhalay, wixii la midka. Ama ma arag, yani sida ayaga naftirkooda ay qorayaan, ma aan hadalkayge, lama arag ciyaartooy hooyadiisa ama aabihiisa meesha la jooga, gaar ahaan meeshan sida u weene malaayiinta ay daawanayso, xaadirka ku tahay oo indhihii caalamka o dhan ay kusoo jeedaan. Taariikhda waa markii ugu horreysay sidaa loo dhigo. Yani weliba hal ciyaartooy ma ahan wuxuu sameeyey, dhowr ciyaartooy oo Moroccan ka mid ah sameeyey. Marka waxay leedahay The Guardian ay la yaaban tahay in hooyooyinkoodii ay keenaan oo xijaaban oo ay markaasi u mahadceliyaan, ay dhunkadaan. Waxay tusaysaa isku xirnaanshaha familka iyo sida markaa ay ula weyn tahay dhaqankoodii, diintooda. Sidaasay leeyihiin. Waxay kaloo leeyihiin arrintan hal mar aan ku xusuusiyo: mujtamacan waxaa aad ugu badan, macnaha aad ugu badan marka aan leeyahay, qaar ka mid ah ma sameeyaan. Yurubta bari oo kale, Poland iyo Hungary iyo yani Yurubtaasi dhinaca adiga bariga jirta ee faqiirka ah, Itaaliya xataa waan u malaynaya, ma huba, laakiinse dabcan ciddii dabcan degan ayaa arrintaa iga saxaysa. Ma lahan yani arrintan ay leeyihiin galbeedka Yurub oo taajiriinta ah, galbeedka Yurub, Maraykanka, xataa aad Canada. Yani dhaqan waxay leeyihiin ah waalidka hadduu hal mar waayeel noqdo, cunugiisa, gabadhiisa intaasi tacab kaga soo baxay ay soo karinayeen, mar alle marka uu weynaado, dowladda waxay u samaysay guryo waayeelka loogu talagalay oo sidaa waayeelkaaba loogu talagalaba. Yani marka waalidiinta halkaasaa la geeyaa sanadkii ama labadii sano ama saddexdii sano, kuwii ugu nasiibka badan, yani laga yaabo 6dii bilood ama sanadkii hal mar inay booqdaan, qaarna 2 sano inay booqdaan. Macnaha carruurtii oo waaweynaaday, qaarkooda jaamiciyiin ah, qaarkooda mucalimiin ah, qaarkooda profesoro ah, qaarkooda yani taajiriin ah, ayaa waxaa laga yaabaa hooyadooda, waalidkooda oo meesha ku jira ay geeyeen inaynan booqan muddo 3 sano, 4 sano iyo 5 sano iyo 6 sano ah. Waddankii wada degan yihiin, bal waxaa laga yaaba isla xaafaddii inay wada degan yihiin, macnaa meeshaasay marayaan. Marka mujtamac noocaa ah ayaa wuxuu arkayaa arrin ghariib ah in hooyooyinkii iyo ciyaartooydii ay isla joogaan kubaddii cagta, garoonkii macnaha lagu ciyaaraya isla joogaan. Markaasaa markii guul ay imaato ama maxaan ku dhahay farxadda imaataba, hooyadii iyo cunugii ay dhashay markaasi oo ciyaartooyga ahaa, dabcan magacana lahaa, caalamka o dhan ay u jeedaan, markaas hooyadiis intuu habsiiyo uu ku farxaya. Yani waxay leeyihiin arrintan marka Morocco's pride in Islam should inspire us all. Aniga maahan hadalkayga, waa The Guardian. Annagoo dhan arrin dhiirigelin noo ah weeyaan, macnaha arrintan inay kusoo bandhigaan diintooda siday macnaha ugu dhaqmayaan. Waxaan akhrinayaa dabcan aan halkaasaan soo saaraya sidoo kale, bal xoogaa yar aan istaago, isku day inaad akhrisataan ama boos garayso dabcan, bal akhri, ama inta yar aan soo qaaday iska daa. The Guardian gal, bal ila arag waxyaalaha ay ka soo qoreen. Hadalka waa dheer yahay oo dheer yahay oo dheer yahay oo dheer yahay. Labadan screenshot iyo saddexdan aan ka soo qaada ma ahane, inta kale aada u badan yahay hadalka. Yacni waxaa cajiib ah sida wax u dhaceen. Almuhim, wariyana wuxuu sameeyey waa maxay? Inuu ummaddiisa weli kasii gadaayo naceebkii Islaamka, Muslimiinta, kuna tilmaamaya ciyaartooydii Morocco inay argagixisan yihiin. Warbaahin kalena waxay leedahay waa kaasa Islaamka sida lagu dhaqmayo, kaalay arka wanaagiisa, quruxdiisa iyo wixii lamidka ah. Waxaa kaloo arrintan aan kusoo khatimaya dabcan qaybta ugu dambeeya maraynaaye, walaalkii muxuu ahaa Maxamed Alxijri ama Majumba oo markaasi furmay wixii lagu caynayay ama lagu heystay, la dhahayo waa qumay, waa bacow, waa asbax, waa lagu tilmaamayey.
ما هي القصة وراء هذه الشهرة؟
الله أكبر، قصة عظيمة وما بتنحكي.
احكي لي شوي.
يعني تخيل انك مشهور لأنك نحس، تخيل معي. والله كل فريق اشجعه يطلع يا أخي، تعبت يا شباب، كل فريق من يوم وصلت للمونديال، فما اعرف، يمكن اليوم الضحية التاسعة كرواتيا.
Arrintii way u dhammaatay. Waa tuu soo gashtay, maxaan ku dhahay, funaanadii Faransiiska iyo calankii Faransiiska, inkastoo dadka badan ay leeyihiin maya, niyaddu wuxuu kala jiri Morocco, sababtaasaa keentay. La horaan usoo sharaxay diinta waxay ka qabto arrintaasi. Baasaysiga ma banaana, bal baasaysiga cid alle ciddii wax baasaysanaysa oo uu markaasi weli qalbigeeda uu ku jiro iska sax, Ilaahayna tabaaraka watacaala u toobadkeen, caqiidadaada cusboonaysii, aaminaadda Alle subxaanahu watacaala cusboonaysii. Maxaa yeelay waa halis inaad aaminto haddii meeshan qofkan uu sidaa iyo sidaa iyo sidaa dhaho ama uu istaago ama uu macnaha waxaa sameeyo ama uu saa u hadlo, waxaasaa dhacaaya. Waa arrin halis ah, diintaada halis ku ah. Marka arrintaasi 100% ogow. Walaalkii marka Maxamed Alxijri ama Majumba wuu ka beri noqday, Inkastoo uu yidhi: "Wallahi aniga arrintan naftirkeyga la yaaban, caan inaan ku noqdo waxaan xun ma aanan rabin, lakin hadda way dhacday." Almuhim, arrintiisu asagana meeshay ku dhamaatay, alxamdulilah. Aljazeera naftirkeeda qoraalkii intay soo qaadatay ee The Guardian ayaa sidaa ay leedahay ayada naftirkeeda. Macnaha Aljazeera xataa way falanqaynaysaa. Macnaha waa arrin weyn oo ay ka soo baxday qolo markaa mararka qaarkiisa ama badanaa lagu yaqaano dhaleeceyn iyo hoosgelin iyo islaamka inay ku sameeyaan, inay hadalkaa dhahaan weli mujtamacaadka daawadee ku xiran ee akhrista ay yihiin malaayiin. Yani The Guardian ma ahan wax yar ama journal yar ma ahan. Marka Ilaahay tabaaraka watacaala afkooda mararka qaarkiisa waa kaasaa sidaas run naga soo saaraa. Qaarkoodana waa sida waryahan oo kale, naceebka uu ka buuxo islaamka, naceeb uu neceb yahay, ilaa xataa ciyaar meel loogu yimid inuu arki waayo ciyaartii uu u bedelay astaantan. Hee, dabcan asoo og, waan u badinaan idin idhi, asoo og inuu dhaho waa argagixiso, waa Daacish, maxaa yeelay isku calaamaday wataan, soo uma jeedi wixii lamidka ah. Intaasaan kusoo khatimayaa. Ilaahay tabaaraka watacala waddankeena amni ha nooga dhigo. Fadlan, fadlan, diintaada ku dhaqan, diintaada baro, diintaada iskula weynow. Barashada diintaada waxaad aga nabadgeli kartaa arrintan hadda sheegaynee ah inaad wax baasaysato ama Maxamed Alxijri oo kale inaad yani ka cabsato markuu kooxdaa taageersanta uu taageero iyo oo aad naxdo iyo walaalaha badankooda ay Soomaaliyeed soo qorayeen, ay dhahayeen: "Maxaan ku dhahay ninkan Ilaahay han saha ku rido, Ilaahay kooxdeeda ma taageersi," iyo wixii lamidka ah. Fadlan diintaada baro. Waxay ku tusaysaa diintaada barashadeeda, ogaanaysaa waxyaalo badan oo kaa qarsan, taa ay ka mid tahay. Waxaa kaloo dabcan aad sii baranaysaa wixii adiga ku anfici lahaa adduun iyo aakhiraba. Wajazakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.